Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadeel, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Dowladda Syria ayaa si kulol u cambaaraysay ciidamo ka tirsan dalka Turkiga oo gudaha u galay dalkaasi Syria. Dowladda Bashaar al Asad ayaa ku tilmaantay tallaabadaasi inay ahayd tallaabo ay ku faragelinaysay dowladda Turkiga qeybo ka mid ah dalkaasi Syria, kadib markii ciidamo militari oo ka tirsan dowladda Turkiga ay gudaha u galeen habeennimadii xalay gudaha dalkaasi Syria. Ciidamo gaaraya boqolaal, islamarkaana wata taangiyo iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale, ayaa gudaha u galay dalkaasi Syria, kuwaasi oo la sheegay inay soo badbaadinayeen ciidamo dowladda Turkiga ka tirsan oo ilaalo ka ahaa qabri ku yaala gudaha dalkaasi Syria. Qabrigan ayaa la sheegay inuu ku aasnaa wiil uu awoobo u ahaa aasaasihii boqortooyada Cuthmaaniyiinta oo markaasi ku aasnaa gudaha dalkaasi Syria, iyadoo la sheegay in dowladda Turkiga ay aaminsan tahay in goobta qabrigaasi ku yaalo oo ay ka mid ahayd dalkaasi Turkiga, inkastoo ay jiraan markaasi hadallo kasoo yeeray dowladda Syria oo arrintaasi ku tilmaantay inuu ahaa faragelin qaawan oo dowladda Turkiga ay ku sameysay dalkaasi Syria. Dowladda Bashaar al Asad ayaa sheegtay inaanay waxba ka warhaynin tallaabada ciidamada Turkiga ay gudaha usoo galeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga ayaa iyagu sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid lagu guuleystay, islamarkaana ciidamadooda ay soo kaxeeyeen ciidamo kor u dhaafaya 40, kuwaasi oo ilaalo ka ahaa qabrigaasi la sheegay inuu ku aasnaa wiil uu awoobo u ahaa asaasihii boqortooyada Cuthmaaniyiinta. Warkii oo daawadeel aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London xilligan waa naga intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, hadduu ebraali ka noqdo, waa anigoo ah Maxamed Cadaawo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.